أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee Suuratu Raxmaan ka mid ah. Waxayna aayaddu ku saabsan tahay adduunkan aan joogno inuusan saas sii ahaan doonin oo waxa kor saaran oo dhani ay tegi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana baaqi ah oo soo haraaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kullu dhammaan man midkii calayhaa dhulka korkiisa mid kasta oo ahaaday faanin wuu dhammaan oo wuu tegi. Wayabqaa waxaa soo hari wejhu rabbika, rabbiga ayaa soo haraaya, duljalaali weynanka u saaxiibka ahaa iyo wal ikraami nicmaynta u saaxiibka ahaa allaha unbaa soo haraaya. Koonkan inta saaran oo dhanna way tagaayaan. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha, aayadka ilaahay saas ayuu ku yidhi. Marka adduunyada wax laysku hadlayn kara ma aha. Wax kasta oo qofka lagu siiyo waa wax ka dhammaanaya, asna wuu dhammaanaya, wixii la siiyeyna way dhammaan doonaan. Kullu man calayha, dhulka ama arlada korkeeda mid kasta oo ahaaday faanin wuu tegi oo wuu dhammaan. Wayabqaa waxaa soo hari wejhu rabbika, rabbigaa ayaa soo hari, rabbigaa wejigiisa ayaa soo hari, macnaha ilaahay unbaa soo hari. Dadka wixii kor saaran adduunkan oo dhanna way dhammaanayaan. Rabbigii duljalaali, allahaasoo duljalaali sharaf iyo weynan u saaxiibka ahaa, iyo wal ikraami iyo karaamayn iyo nicmayn addoommadiisa uu karaameeyo ama uu nicmeeyo, allaha unbaa soo haraaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Yas'aluhu ilaahay waxaa weydiista man fi samaawaati waalardi, samaawaadka kuwa ku sugan iyo dhulka kuwa ku sugan ayaa ilaahay wax weydiista oo ilaahay waa la baryaa. Malaa'igtu ilaahay bay tuugaan, dadkuna ilaahay bay baryaan. Marka yas'aluhu waxaa su'aasha ilaahay, waxaa wax weydiista, waxaa ducaysta ilaahay, waxaa wax ka barya man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada kuwa ku sugan oo dhan ilaahay bay wax weydiistaan. Kulla yawmin maalin walba huwa asagoo ilaahay ah fii sha'nin sha'ni ayuu ku sugan yahay. Yacnaa maalin walba sha'ni uu ilaahay maamulaayo ayuu soo muujinayaa. Sha'nigaas maalin walba lasoo muujinaayo yacni ma aha mid markaa la bilaabaayo. Adduunkan wixii mari lahaa ama ka dhici lahaa oo dhan horay ayaa ilaahay uu u qoray. Maalin walba marka shu'uuntii xilligeeda ay ku aadanayd ayaa lasoo bandhigaya. Shu'uunoo la bilaabayo hadda ma aha ee wuu soo muujinaya ilaahay, hadda ma abuuraayo. Maxaa yeelay qalinkii wax lagu qoray horay ayuu u qalalay, ilaa qiyaami saaca wixii dhici doonana horay ayaa loo qoray. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Marka maalin walba waxaa ku soo aadaya wixii horay loogu qoray oo yacni soo muujintiisa. Masalan qofa waxaa loogu qoray masalan inuu maalintaas uu dhasho, horay ayaa loo sii qoray. Maalintii markii la gaaro ilmihii wuu dhalanayaa. Qofa waxaa loo qoray maalin intaas inuu dhinto, maalintii marka la soo gaaro wuu dhimanayaa. Marka maamulka koonkan maalin walba wixii ilaahay uu horay ugu qoray ayaa soo baxaaya oo ilaahay uu banaanka uu keenayaa oo arrintii ayaa dhacaysa. Saasuu maamulka ku socdaa. Kulla yawmin maalin walba huwa fii sha'nin, sha'ni ayuu ku sugan yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaani, sanafruqu lakum waan idiin soo gacan bannaanaan doonaa, lakum idinka ayuha athaqalaani labada la cusleeyeyow, yani insiga iyo jinniga ayuu ilaahay waciid usoo jeedinayaa. Maanta adduunye ayaa la joogaa, camal ayaa la samaynayaa, xisaabtuna waa ay dambaysaa. Marka adduunyada markaad ku camal fashaan, qofkii khayr ku camal fala iyo qofkii shar ku camal falaba maalin aan maantahayn oo aakhiro la yidhaahdo ayaa la isxisaabin doonaa. Bimacnaa waan idin xisaabin doonaa ayaa loola jeedaa. Laakiin markii masalan tahdiid uu ku jiro oo qof masalan la rabo luqadaha markii lagula hadlaayo in qofkaani la yidhaahdo ta kugu dhacdo waad arki doontaa, yaa waxaa la yidhahdaa mar aan kuusoo gacan banaanaado. Marka ilaahay subxaana watacaala xisaabinta dadka uu xisaabinaayo wax uu kaga mashquulsan yahay ma jirtee, dadka ayaa lagu tahdiidinaya. Waxaa leeyahay maanta camal ayaad ku jirtaan oo jazahe gadaal ayaa loo dhigay, jazahaas marka la gaaro markaas ayaa laydin xisaabin doonaa.
Soo gacan banaanaashuhu waa ku aaditaanka xilligii xisaabinta la isxisaabin lahaa markii la gaaro. Sanafruqu lakum, waan idin xisaabin doonaa ama waan idiin soo gacan banaanaan doonaa. Ayuha thaqalaani, labada la cusleeyow, xisaab ayaa idiin dambaysa oo la idin marsiin doonaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaad tukadibaani beeninaysaan. Yaa macshara aljinni waalinsi, kulanka jinniga iyo insigow, in istadactum haddii aad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati, samaawaadka dhinacyadooda inaad ka baxdaan haddaad awoodaan, iyo waalardi dhulka dhinacyadiisa inaad ka baxdaan haddii aad awoodaan, fanfuduu ka baxaba. Laa tanfuduuna ka bixi maysaan ilaa bisuldaanin, xujo inaad la imaataan ma ogiye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nicmooyinkiisa midabaad tukadibaani beeninaysaan. Mid aan beeninayn ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala insiga iyo jinniga wuxuu leeyahay, yani dhulkaan ilaahay uu abuuray iyo cirkaan idinka koreeya haddaad awood u leedihiin ka dhex baxo oo dhulkan hoos intaad uga baxdaan dhul kale iyo meel kale bal taga, ama samada intaad fuushaan ayada ka dhex baxa, mana ka dhex bixi kartaan. Yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisow iyo wal insi iyo insigow, in istadactum haddaad kartaan, haddaad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda ama dhinacyadooda, iyo wal ardi arlada ama dhulka, fanfuduu ka baxa bal. Laa tanfuduuna mana ka baxaayaan ilaa bisuldaanin, xujo inay la yimaadaan ma ogiye. Xujadaasna lama imaan karaanoo cirkay dhulka meel looga baxo ma jirto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkaas mideebaad tukadibaani aad beeninaysaan. Yursalu calaykumaa shuwaadu min naar, haddaad isku daydaan inaad ka baxdaan samaawaadka ood soo haweysataanba, samadu difaac adag ayaa saaran, ma geli kartaan. Haddaad isku daydaan, yursalu waa la diri calaykumaa korkiinna shuwaadun olol oo min naarin dab ah ayaa laydinku soo diri, iyo wa naxaasun maar ama naxaas ayaa laydinku soo diri. Falaa tantasiraani, mana gargaarsan karaysaanoo dad isu gurmada oo maartaas iyo holacaas iyo dabkaas iska celin kara ma tihidiin. Marka yursalu ilaahay wuu diri calaykumaa korkiina ayuu ku soo diri. Haddii aad tidhaahdaan yani waan ka baxaynaa, waxaa laydinku soo diri yani cadaab ayaa laydinku soo diri. Yursalu waa la diri calaykumaa korkiina shuwaadun olol oo min naarin naar ah iyo wa nuxaasun iyo maar la dhalaaliyey ayaa laydinku soo diri. Falaa tantasiraani, mana gargaarsanaysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigood nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Fa ida inshaqat isamaa'u, samadu haddii ay kala dilaacdo oo fakaanad ay noqoto wardatan ubax ka dihaani, maqaar guduudan oo kale ay noqoto. Samadan hadda inaga koraysa ee buluugga ah ee markaan fiirin quruxda badan ayaa maalmaha ka mid ah way soo dumi doontaa. Markay soo dumayso way soo guduudanaysaa, marka intay dildilaacdo yay guduud noqonaysaa. Markii la fiiriyo marka cirkii sidii lagu yaqaanay si aan ahayn ayaa ka soo bixi doonta. Fa ida inshaqat isamaa'u, samadu haddii ay kala dilaacdo, waa qiyaamaha marka uu dhacaaye, oo fakaanad ay noqoto wardatan ubax ka dihaani oo maqaar guduudan oo kale ah ama rinji guduudan oo kale ah, dhibic dhiiga oo kale markay noqoto oo samadii ay guduudato. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beenaysaan. Fa yowmaidin maalinkaas oo qiyaamaha ahoo cirkii uusaa u guduutay oo arrintu ay isbedeshay oo aakhare la tegey, fa yowmaidin maalinkaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi, dembigiisa laga waraysan maayo, insun ruux walaa jaannun ama jinniba. Jinni iyo insi toona maalintaas ruux la weydiin dembigiisa ma jirto. Maxaa yeelay dembigiisu wuu diiwaan gashan yahay, horay ayaa loo qoray kitaab uu qofkaani intuu adduunyada uu joogay asaga uu iska lahaa oo magaciisa uu ku qoraa oo wax alla wuxuu samaysta khayr iyo shar loogu qoraayay ayaa yaalla. Marka hadda markii aakhare la tago, dadkii hadda taxariyaad iyo baaritaan hor leh iyo dembigaas ma gashay, ma samaysay, maxaa kuu geeyey ma jirto. Kitaabkiisi unbaa la hordhigi. Markaasa waxaa le iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaaga akhrisakan ayaa kuugu filane. Calaamad lagu garana waa loo yeelaya dadka dembiilayaasha. Marka wax ayaga hadda dib looga rabo oo la weydiinaayo oo dembigaasi maxaad u gashay iyo ma gashay laisdhihi maayo. Waxoo dhan waa wax rigoorkaraysan, way qoran yihiin, bes qofka oo la tusaayo bes. Dhaalimiinta iyo mujrimiintana calaamad ayaa wejigooda loogu qorayaa, calaamadaas ayaa sheegaysa waxay yihiin, si xisaabtu marka fudud Ayay ku dhammaanaysaa. Marka intaan halkaa la gaarin, hadda ayay roon tahay qofku inuu hadda isxisaabiyo. Fa yowmaidin maalinkaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa insun insi laga waraysan maayo, walaa jaanun jinnina la weydiin maayo oo dembigaas ma soo gashay la dhihi maayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiis mideebaad tukadibaani aada beeninaysaan. Yucrafu almujrimuuna, yucrafu waa la aqoonsan, almujrimuuna dembiilayaasha, bisiimaahum calaamadooda ayaa lagu garan. Fa yu'khadu markaasaa la qaban, binnawaasii fooda iyo wal aqdaami iyo lugaha ayaa la qabanayaa. Dembiilayaasha markii aakhira la tago wejiga ayaa laga marinayaa calaamad lagu garto. Markaasa waxaa ka mid ah calaamadda lagu garanaayo, horta indhahooda waxaa laga dhigayaa indhaha dadka kuwo ka duwan oo buluug ayaa laga dhigayaa. Wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqa, mujrimiinta waxaan kulminaynaa maalintaas aakharada ayagoo indhahooda buluug laga dhigay. Markii la yidhahdo marka inta indhaha buluuga ah leh dhinac usoo baxa, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun umbaa lagu dhahayaa. Yucrafu almujrimuuna dembiilayaasha waa la aqoonsan, bisiimaahum calaamadahooda ayaa lagu aqoonsan oo ay ka mid tahay indhahaas buluuga ah. Waxaa kaloo ka mid ah wejiga ayaa loo madoobaynayaa. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaab ayaa lagu dhahayaa. Kuwa wejigooda loo madoobeeyey soo baxayaan, markay qabriga ka soo baxayaanba waa lasoo calaamad ayaa lasoo mariyey. Markii calaamadii ay meesha lasoo istaageen waaba loo jeedaaye, malaa'igtii unba amar la siinayaa, inta wejiga ka calaamadaysan ee noocaasa qabta unbaa laleeyahay, dhakab dhakab waaba la qabtayba. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadahooda ayaa dembiilayaasha lagu garan. Fa yu'khadu waxaa la qaban binnawaasi fooda iyo walaqdaami iyo lugaha ayaa la qabanayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigood nicmooyinkiis midabaad tukadibaanay beeninaysaan. Haadihi jahannamu, markii la kaxeeyo oo naaru jahanname la geeyo yaa waxaa laleeyahay haadihi tani jahannamu jahannamu ayay ahaatay, allatii jahannamadii yukadibu biha ay beenin jireen almujrimuuna dembiilayaashu. Markii adduunyada la joogay naar ayaa dambaysa, ilaahay ka cabsada, naartaa iska ilaaliya markii la dhihi jiray, ha la gaaro naartaas waa goorma, mataa haada alwacdu, tii ay saas dhihi jireen ku jeesjeesi jireen yaa waxaa leeyahay haadihi tani jahannamu waa jahannamo, iyadoo run ah ayaa indhaha la saaraya. Tani waa jahannamo allatii yukadibu biha ay beenin jireen almujrimuuna dembiilayaashu. Yaduufuuna way dawaafaayaan, way wareegayaan, baynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooda, aanin oo aad usii kulul oo aad u xanuujiya ayay wareegayaan. Naartii ayaa ku jiraan, xabsigaasay ku jiraan oo jahanamo ah. Markaasaa sidii xoolihii yaa kolba dhinac loo kakaxaynaya, waxaa lagu dhex kakaxaynaya marka meel kulul oo naar ah. Marna meel ayaa la geynaya oo jahanamada ka mid ah, marna waa lasoo kaxaynaya meel biyo aad u kulul ay yaalaan ayaa haddana la keenaya. Biyahaasi kulul markay dhahaan biyahana la siiyo waan oomanahay oo la siinaayo, biyo waxaa loo keenayaa kulaylka waxa ay ka qabaan markay wejigooda hor dhigaan afka ay usii wadaan, wixii maqaar ah ee wejigooda saarnaa ayaa soo daadanaya oo gubanaya. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, haddii ay gargaar biyo weydiistaan waxaa loogu gargaaraya biyo sida maarta la dhalaaliyo oo kale u kulul ayaa loo keenayaa. Wixii marka wejigooda saa loo hordhigay kulayl daraaddii wejiga ugula fiiqmay yaa cabitaan haddana dib ayaa cabitaan laga raadinaya. Markay cabaan wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul ayaa la waraabiyey. Faqadaca amcaa'ahum, uurku jirtoodii calooshii wixii ku jiray ayaa kulaylka daraaddii way shiilmeen. Markaasay dabada ka keenayaan. Markii dheecaankaas ay dabada ka keenaan waxaa soo gubtay biyihii saa u wasakhoobay ee jirkooda yani ka yimid ee calooshooda ka yimid ee gubashada ah oo qulqulaaya, biyo kale lama haaye, kaasa haddana dib ay u cabaayaan, waa loo daraya cabi ayaa leeyahay. Marka qurunka ayaa ka soo baxay, wax la cabi kara maha. Yatajaracuhu qofkii wuu kakabanali, walaa yakaadu yusiiqu, ma qurqurin karo, yani wuxuu sida ay yihiin min maain sadiid, waa biyo oo wasakh ah oo dheecaan iyo dhiig iyo malax iyo wax walbo xun ayaa ku wada jira. Marka dembiilayaasha abaalkooda waa sidaas. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa naarta dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo aad u kulul, wa bayna xamiimin iyo biyo kulul aanin oo aad u daran, kulaylkooda aad u daran yahay, muntaha alxaraara, kulaylun meeshii ugu dambaysay biyo ay ka joogaan ayay marka ku dhex wareegayaan. Marna biyahaas laga soo waraabinayaa, marna naaru jahanama dib loogu soo celinayaa, haddana waa laga kaxaynayaa, biyihii kulul ayaa lasoo siinayaa.
Meel ay ku dhammaatana naartu male. Marka waxaa khasaaray ruuxii adduunyadan Ilaahay rumayn waaya oo Ilaahay caabudi waaya oo gaalnimo intuu ku dhinto naartaas lagu dhex rido oo meel ay ku dhammaatana aan lahayn, weligiina ku jiraaya, kaas waa uu khasaaray. Adduunyada qofka hadduu ku dhibtooda xataa waa wax iska koobanoo ama wuu dhimanayaa, adduunyadaaba iska wada dhammaan doonta. Marka yani adduunyadan wax la isku hadleeya me waxay ku roon tahay iyadaaba iska koobane in Ilaahay lagu caabudo oo si janno loo galo oo naartan looga badbaado. Qur'aankana wuxuu intaa ugu celcelinayo dadka ayaa waxaa la rabaa inay naarta ay iska ilaaliyaan, maxaa yeele meel loo adkeysan kara ma ahan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa midabaa tukadibaani beeninaysaan. Waliman khaafa, qofkii ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa qofkii ka cabsada waxaa u sugnaaday jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Soo lama soo sheegay mujrimiinta iyo dembiilayaasha iyo ciqaabka u yaalla. Qur'aanka asluubta tarbiyada wuxuu isku dhex wadaa waxa la yidhaahdo bayna atarghiibi waatarhiib. Mar waa rajogelin, mar waa cabsigelin. Naartii marka laga sheekeeyo oo dadki ay cabsadaan, yaa dhanka kale haddana bal qabowgaan fiiriya, si ruuxu intuu u fikiro naftiisa meesha u roon asagu uu u raacsiiyo. Labadii dhinacba waa la tusinaya. Marka naarta iyo kulaylkeeda iyo waxa ka jira markii lasoo sheegay, dhanka kale dadka Ilaahay ka cabsaday ee adduunyada markay joogaan qalbigooda ay ku jirto maalin maalmaha ka mid a Ilaahay baad hor istaagi doontaa. Ilaahay maxaad la hor istaagi doontaa? Ruux walbana waa inuu suuraysto hadda marka uu nool yahay asagoo Ilaahay la horgeeyey oo camalkii uu adduunyada kusoo sameeyey laguna xisaabtamaayo, bal haddaba maskaxdaada gasho si aad uga diyaargarowdo. Waliman khaafa, qofkii ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa qofkii ka cabsada waxaa u sugnaaday jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Laba beerood ayaa jira, laba janno ayaa jira. Labadan janno waxaa loola jeeda ayaa layidhi, yani qofka mu'minka ah ee ahlu khayrka ah ee jannadaas galay laba meelood oo aada u qiimo badan ayuu leeyahay oo uu isku kala bedelayo. Marna halkan uu tegaayaa, marna halkaas ayuu tegaaya. Laba janno ayuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Dawaata afnaanin, laamo u saaxiib ah. Yacni jannadan iyo beerahaani geedaha ku yaalaay laamo ayay leeyihiin. Laamaha waxaa loo xisaayaa caleentii iyo mirihii ayaa ku yaala. Marka dhan waa faa'iido, waa la fiirsanayaa oo quruxda iyo indhaha iyo cagaarku u roon yahay. Dhan kale waa laga faa'iidaysanaya, miraha ku yaala ayaa la cunayaa. Marka qofkii hadda Ilaahay ka cabsada, hor istaaga Ilaahay la hor istaagi doono qofkii ka cabsada, laba janno ayuu leeyahay. Labadaas janno, jannooyinkaas ayaga ah, dawaata afnaanin, waa kuwa laamo u saaxiiba, geedahoodu laamo ayay leeyihiin oo caleentii iyo mirihii ay ku yaalaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa caynaani, fiihimaa waxaa dhexdooda ahaaday labadaas janno caynaani, laba ilood oo tajriyaani oo qulqulaayaan. Yacni waxay leeyihiin jannada waxaa kusii dhex yaalla ilo biyo ah oo durduraaya. Marka durdurkaasi quruxu wuxuu u yahay qofku markuu beerta soo galo, geedihii iyo caleentoodii iyo mirahoodii indhihii ayaa ku qabowsanaya. Dhanka kale durdurka oo biyaha ay qulqulayaan waa muuqaal kale oo qurux ku tusinaya. Marka fiihimaa, labada janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo tajriyaani durduraaya ama qulqulaaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa waxaa dhexdooda ahaaday labadaas janno min kulli faakihatin, qudaar walba zawjaani, laba nooc ayaa laga sameeyey. Yani adduunyada tusaalahan waxaan ku naqaana fawaakih ama qudaar, magacun mid ka soo qaad, tusaalahan masalan cambaha ka soo qaad. Cambaha ayaa wuxuu leeyahay laba nooc ayaa laga dhigayaa oo yacni dhadhankana ku kala duwan, muuqaalkana isaga eg. Way soo eg yihiin laakiin dhadhanka markii hadda loo keeno, marka waxay leeyihiin kulamaa rusiquu minha min samarati risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabiha. Yani waa laisu ekeysiina laakiin isku dhadhan ma aha. Qudaar walba yani laba nooc ayay ka kooban tahay, si ay kana u dhadhamiyaan kana ay u dhadhamiyaan. Waa dad loo nicmaynaayo, waa dad loo raaxaynaayo. Maxaad jeceshihiin, maxaad cabaysaan, maxaad cunaysaan ayaa meesha taalla. Maxaa yeelay daartaasi waa daaruljazaa, waa is abaalmarin. Qofku wuxuu adduunkan kusoo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Wixii meeshaas lala tegi lahaa haddaan raba marka in la abuuro. Qofkii hadda wax abuuran waayo hadhow wax ma goosan doono. Marka waxaa leeyahay beerahaas ayay leeyihiin kuwa Ilaahay ka cabsada, ila biyo ayaa durduraaya. Fiihimaa caynaan tajriyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa waxaa dhexdeeda ahaatay min kulli faakihatin, qudaar walba, fawaakihi walba waxaa ku sugnaatay jannada oo laga helayaa zawjaani, laba nooc. Qudaar walba laba nooc ayay ka kooban tahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiis mideebaad Tukadibaani aada beeninaysaan. Muttaki'iina ayaga oo ku tiirsanaayaan ama ku dangiigsanayaan calaa furushin firaashyo, badaa'inuhaa bustayaasheeda gogasheeduna ay tahay min istabraqin xariir. Yacni waxaa la siinayaa dhankii jiifka iyo fadhigii. Muttaki'iina ayaga oo ku tiirsanayaan ahlu jannuhu waxay ku dangiigsanayaan ama ku tiirsanayaan muttaki'iina calaa furushin firaashyo joodaryo, badaa'inuhaa bustayaasha la kor saaraayo ama lagu goglaayana ay tahay min istabraqin xariir ay tahay. Marka waa dhinaca oo masalan oo markii joodariga dhulka la dhigo ama sariirta la saaro, korka waxaa laga sii saarayaa go' xariir ah oo aada u qurux badan ayaa la saarayaa. Calaa furushin badaa'inuhaa, badaa'intooda bustayaashooda ama go'yaashooda ay ahaadeen min istabraqin xariir ay ahaadeen. Wa jana aljannatayni, miraha labadaas janno daani waa kuwo dhow. Markii geedaha jannadaas ku yaala miro laga goosanaayo, mirahaasi miro oo jaranjar in lasoo qaato oo geedka dheer lagu fuulo oo lasoo ruxdo ama lasoo daadsado uma baahno. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaa soo dhowaanaya shajarada ama geedda ilaa ay u imaato qofka weliga Ilaahay ah ee raba inuu wax ka goosto. Waxay usoo gaaraysaa meel hadduu doono inshaaa qaa'iman, hadduu doono in jooggiisa la eg oo istaagiisa la eg, hadduu doono wa inshaaa qaacidan, meel fadhigiisa la eg oo laantii ayaa usoo dhowaanaysa. Wa inshaaa mudajican, hadduu doonana asagoo dhinac dhinac u jiifa ayay laantii intay usoo dhowaato ayay afka usoo gelaysaaba. Marka miraha jannada ka gurashada laga guranaayo waa kuwo qofka guranaya aada ugu dhow. Ma aha sida masalan mirahan adduunyada oo kale oo geedka qumbaha iyo geedka timirta iyo geedahaas la fuulfuulayo dhedheer meesha ma yaalaan. Waa geed kasta oo mu'minkaani u baahdo asagaaba usoo dhowaanaya. Waa marka mirasho oo miro oo gurashadoodu ay dhowdahay. Wa jana aljannatayni, labada beerood mirahooda gurashadoodu daanin waa wax dhow, meel dhow ayay kasoo qaadanayaan. Yani waxay ku rafaadayaan ama ay wax ku tuuraayaan ama ay jaranjar u raadsanayaan ma aha. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani ayaad beeninaysaan. Fiihinna waxaa dhexdooda ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwo gaabiyey oo nimankooda keli a fiirinaaya, lam yadmithunna uusan taabanin insun insi qablahum hortood, walaa jaanun jinnina uusan taabanin. Xaggii xuurulciinta iyo jiifkii iyo guryihii ayaa haddana la tilmaamayaa. Waxaa leeyahy jannadaasi dadka mu'miniinta ay galeen waxaa ku jira oo gogashii lasoo sheegay oo xariirta iyo lagu goglay xaggii haweenka waxaa Ilaahay meesha uu ku diyaariyey. Fiihinna waxaa dhexdooda ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa gaabiyey, bimacnaa nimankooda oo keli ah ayay fiirinayaan, meel kale indhaha uma taagayaan, kuwa indhahooda ku gaabiyey nimankooda oo lam yadmithunna uusan taabanin insun qablahum walaa jaan, insi iyo jinni uusan taabanin. Yacni jinnigu ma haweenka miyuu taabtaa oo miyuu ka qayb qaataa arrintaasi? Adduunyada marka la joogo waxaa leeyahay haddii Ilaahay magaciisa la xusi waayo markii arrintaasi la samaynayo oo adkaarta la akhristo ee dikriga Ilaahay ah, bismi illaah allaahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, haddii la dhihi waayo shaydaanku wuu kala qayb qaadanayaa. Haddii sidaas la yidhaahdana shaydaan uma soo dhowaanayo. Xurulciinta jannada ku jirta jinni uma soo dhowaanayo, insina ma taabanin, bimacnaa waa gabdho bikaara ah oo aan la taabanin hadda ka hor. Adduunyada marka kuwii joogay masalan ama la qabay ee mu'minaadka ahaa, xurulciintaas waa la gartay, ayaga xaggee la geynayaa? Ayaga naftirkooda waxaa dib looga dhigayaa sida xurulciinta oo kale, dib ayaa loo abuurayaa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Dib intaan u abuurnay ayaa waxaan ka dhignaa kuwo aan horay loo taabanin ayaa laga dhigay. Xurulciinta ayaa lagu dhex daraa, ee naftooda xurulciintii noqonaya. Dib u abuuristaas ayaa lagu qurxinayaa. Fiihinna waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa koobay, lam yadmithunna uusan taabanin insun qablahum hortood insi ma taabanin, walaa jaanun jinnina ma taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Kaannahunna waxaad moodaa xurulciintaasi xagga quruxda iyo midabka waxaad u malaysaa, kaannahunna waxaad u malaysaa inay yihiin alyaaquutu waalmarjaan. Yaaquut iyo marjaan waa jawhar ama waa luul laga soo bixiyo badaha laga soo baxsado oo la yaqaano oo aad u qurux badan. Midabkoodu midabkaas dahabiga ah Ayay leeyihiin. Waxaad u malaysaa xuurulciintaasi kaannahunna waaba ayaga oo la mida alyaaquutu yaaquut iyo walmarjaan iyo marjaan, jawaahirtaas ama luulkaas loo yaqaano alyaaquut walmarjaan ayaad u malaysaa midabkooda iyo sida ay yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Mid aan beeninayn ma jirto, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.